Anigu waxaan ku soo koray qoys Soomaaliyeed magaalada Gabiley la yidhaha. Hargeysa waxay u jirtaa dhowr iyo 20 mayl. Waa dad beerana leh, xoolahana dhaqda, baayac mushtarigana ku jira 80kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaa lanagu soo ababiyey markaanu caruur tahayn in ay adduunyada lagu dhiso laba quwadood. Labadaa haddaanad mid hayna, amba qof ahaw amba ummaddan ahaw, oo haddaanad labadaa mid hayna, wax alla waxaad qabsan kartaa inaanay jirin. Adduunyadan aad ugu dambeynaysood saaqid noqonayso. Waa inaad amba aqoon sidaayood aqoon abuurtaa, knowledge inaad abuurto, amba inaad maal, xoolo aada abuurto. Waa labadaas. Maraykankaa ballaadhan ee 310-ka malyuun ee qof ay ku nool yihiin, wadamo ka dad badani way jiraan oo Shiina iyo Indiya iyo baa ka mid a. Wadamo ka ballaarani way jiraan oo dee Canada iyo Ruush iyo wadamo kale oo caynkaasaa jira. Maraykan waxa maanta adduunyada ku hantiyey waxa weeye labadaas ayuu ka adkaaday. Ilaa 4000 oo jaamicadood ayaa waddanka Maraykanka maanta ku yaala. Yurub oo dhan, bariya galbeed marka la isku wada daro, ka fara badan. Minnesotada aynu joogno inta jaamicadood ee ku yaala dee tiradooda waad garanaysa. Labadan magaalo ee Twin Citieska, St Paul iyo Minneapolis oo qura, waxaa ku yaala ugu yaraan 20 jaamicadood, amba 2 sannadood ha noqoto, 4 sannadood, 4 sannadood amba ha ka badnaatay. Waxaa la yidhaha post secondary education ayaa ku yaala. Waa labadan magaalo oo qura. Labadan magaalo oo qura waxaa ku nool 85,000 oo arday oo jaamicada ku jira. Waa magaalo dhan. Markaad profesoradoodii iyo dadkii kala la shaqeynayay aad ku dartana, dee hadalkayga badda 100,000 baa la dhaafaya. Aqoontii Maraykanku sidaa ayuu xoolo u geliyey. Xoolihii iyo maal adduunyana dee waaba dhaqaalihii adduunyada ugu weynaa, oo waxaa laga hadlayaa, maxaanku idhahay, 13 ilaa 14 trilyan oo dollar inuu dhaqaalaha Maraykanku yahay. Labadaa dadka aan midna hayn waa dad cidlo taagan oo, maxaanku dhahay, khasaare iyo guulxumo ay had iyo jeer hor taallo. Marka waxaa halkaa ina dhigay, Soomaali weyna maanta halkaa dhigay, markaad gunta hoosta sii qoto, labadaaba faqri baynu ka nahay. Aqoonna faqiir baynu ka lahaynahay, gaajo iyo, maxaanku idhaahay, dhaqaalo la-aanna waaba aynu u lahayn hidde muddo dheer. Qofka Soomaaliya maanta Maraykan jooga ee stateka Minnesota jooga ee aan taa fahamsanaynin waa inuu imika fahmaa. Dhaqaalaha iyo aqoontuna way isku xidhan yihiin, oo dee research baa lasoo sameynayaa, maalkii baa la gelinayaa, maal intii ka badan bay dhalinaysaa, maalkaasaa la qaadaya, dib loogu celinaya researchkii, amba caafimaad ha noqoto, amba technology ha noqoto, sciencekii ha noqoto, literatureka ha noqoto, wixii dee maskaxda lagu ballaadhinayay. Sidaasay iskugu noqnoqonayaan labadoodu. Marka waxaan ku leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, yaan caado xun oonan hore u aqoon laydin barin, oo ah rag iyo dumarku way kala sarreeyaan. Yaan laydin barin. Rag iyo dumarku way siman yihiin. Ilaahay baa wada abuuray, xaq bayna adduunyada ku wada leeyihiin, fursadaha iyo opportunitieskana way wada leeyihiin. Rag iyo dumarba waa inaad ku dadaashaan. Qoys walba waa inaad guriga aad joogto waa inuu library yeesha. Aniga waa adigan gurigeygan arkaya ya inta xoola iga gashay aqalkaa hoostiisa oo dhan library inan ka dhigo, waa adigaa arkaya. Halkanaan wax ku qoraa, wax ku akhristaa. Soo hadda maad garan intaan noolahay, haddaan 100 sanoo damba noolaada, in la akhriyi karaa way hortaallaa. Maanta gurigaad joogto waa inay caruurtu barataa inay buugag hor yaalaan la akhriyi karo ya ay noqoto, oo meel wax lagu qoro, wax lagu akhriyo gurigu ha noqdo, oo lagu wada doodo oo ra'yiga adduunyada la isweydaarsado. Halkaas ilbaxnimada ku jirta. Iskuulladana in si wanaagsan loo galaa waaba dee midda wadada quree furan wey. Dhaqaalihii adduunyadana taasaa keenayso. Dee qofkii wax bartay wuxuu garanayaa dee opportunitieska, maxaanku ahay, sayladu ay keenayso iyo sida loo amaahado lacag amba loo dhaqo ee meel kale loo geliyo ee loo shaqeeyo, aqala loo dhisto. Waxaasay keenaysaa, amba shaqo wanaagsan oo aad ku noolaatay intaad noosha. Marka Maraykan iyo Minnesota waxaa yaala wakti wanaagsan, opportunities baa yaala meel kale aanay jirin. Waxa weeye khasaaraha ugu weyn adduunyo iyo ceebta ugu weyn intaad qaxootinimo Soomaaliya kaga timaado ood Maraykan soo gashood Minnesota soo degto.
Oo aad wax ka baran weydo, ood xoola ka dhaqan weydo, adiguna waxba cid u tari maysid, oo dee waaba khasaare dee Soomaalidii kale aad u keenayso, adiguna halkaasaad ku baabi. Marka aqoonta ha lagu dadaalo, iskuullada ha lagu dadaalo. Maantana waxaad moodaa warka ka soo baxaya inuu sheegayo inay jiraan 10% meelaha, boqolkii dhowr iyo toban Soomaalida oo aflaxday inay jirto dhulkan, 50% in ku dhowna ay weli ciirciirayso, inta kalena 30%, 40% khasaare, qaarkood jeelalkay ku jiraan oo xabsiyay ku jiraan. Marka waxaad moodaa dadka Soomaalida xaggii dhaqaalaha inay aada u hooseeyaan, xaggii aqoonta lafahanteeda inay aada u hooseeyaan marka loo eego dadka ay ku dhex nool yihiin gobolkan Minnesota. Researchku caynkaasuu dhigaya. Dee marka waddo qurun baa furan, waddadii dadaalka, mitidka, fursadaha laga faa'iidaysto, in caruurta sidaa lagu abuuro. Dadka waaweyni aqoontu da'ma lehee, ilaa intaad xabaasha gelayso inaad sidaa u wado. Howlaha caynkaasa ayaa inoo furan, waxna aan ka qaban karnaa. Haddaan taa ka adkaanana, adigoo halkaagan iska jooga ayaad ummadii Soomaalida ee geeskii Afrika ku xidhnayd aad wax u qaban kartaa.